Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gurigan oo lagu daaweynayay ciidan macwiisle ah oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la toogtay. Guriga la weeraray ayaa waxaa degnaa oo lagu dabiibayay ciidanka macwiisleyda ee gobolka Hiiraan kusoo dhaawacmay, waxaana weerarkan lagu dilay 10 nin oo ciidanka halkaas lagu daaweynayay, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena lagu sheegay in guriga la weeraray ay degnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ciidanka ay badbaadiyeen. Weerarka ay soo afjareen ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhaawacmay shan askari oo qayb ka ahaa ciidanka usoo gurmuday dagaalka halkaas ka socday. Ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga oo aan ka fogeen goobta la weeraray islamarkiiba ayaa si degdeg ah ugu howlgalay siday usoo afjari lahaayeen howlgalka oo saacadan badan qaatay. Ugu dambeynna ciidamada ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkaas. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo howlgalka kadib warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaalka iyo dadkan soo weeraray gurigan iyo qaabka ay ugu suura gashay.
Laakiin maanta waxay ahayd mucjiso, luuqaasay ka soo galeen, waxayna ku soo galeen xaafadda si dhuudhuumasho ah oo lug ah, mana aysan soo marin meelaha jagboyntiyada yaallo. Hadday soo mari lahaayeen ciidanku waa arki lahaa. Qadar qornaydayna ahayd, waxaana filayaa waa naflacaari, kolley waa rafanayaan. Waxayna soo dabagaleen dhaawicii halkan dadkii soo baabi'iyey shalay iyaga oo soo afjaray ayay ka daba yimaadeen. Alxamdulilah, dhaawicii intii badnaa waa badbaadinay, iyagana wakaa meydkoodii halkaas yaallo. Marka tirada dhimatay oo dhaawaca ka dhimatay iyo tirada ayaga ka dhimatay dad isla eg waaye, dhaawacuna wuu kooban yahay, ma badna. Marka waxaan u arkaa inay ku fashilmeen arrintaas. Waa tiri kooban yihiin. Weliba hadda waxaan bilownay oo mar dhow aan shaacinaynaa, aanan la sheergaraynay hay'adaha amniga kaamamka xataa inaan ka soo qaadnay tirikoob oo guri walba inta ku nool aan sawirnay, damaanadna aan keennay oo qof aan damaanad lahayn uusan deganayn kaamamka. Laakiin maanta waad garan kartaa xataa meelaha waaweyn oo dowladda ay degan tahay markii la lugaynayo way adag tahay in la isbaaro. Haddii hub ay baabuur iyo la soo geli lahaayeen, taa waxay jagboyntiyada iyo eryooyinkan waa la shakin lahaa. Laakiin waxaa isu furan Muqdisho daafaheeda, lug baa la wada maraa, dadkuna deegaanka eheliyaday leeyihiinoo waa ku soo dhuuman karaan. Marka bulshada waxaan u sheegayaa deegaanka Cabdicasiis iyo gobolka Banaadirba inay ka fiirsadaan dhuumashada dhexdooda lagu soo dhuumanayo, sababtoo ah kala dilay waa iyaga, kan ayagoo dhimanayana oo ay soo badbaadiyeenna ay soo gudbiyeenna waa ayaga. Marka inay ka badbaadaan, inay dad badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan bulshadaa laga rabaa. Annagu waa dadaalnaa, habeen iyo maalin aan u taagannahay, laakiin waxaa la yidhi tuugo kula taal tabtaa ma weydo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay dagaal xooggan ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab laga bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho.